SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa "waa wada tashanaynaa" iyo inay caddeeyaan "waa tashanay, idinkuna tashada". Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay. Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Aan rajaynay qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood.
Alla ilaahe, alla ilaahe, markaan meel gufeeyaba meel kale ayay ka butaacaysaa. Warbixin waxaa jirtay aan ku dul istaagayo arrintan oo aan saacad ka horgeliyey Facebook, halkaana idinkula wadaagayaa oo caddaymo iyo weliba aan ku qodobaynayo xaalka maantay iyo khudbadda laba qodob Siciid Cabdulaahi Deni oo aniga runtii ila noqotay wax aan ka aamusi waayey. Midi waa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay markaan soo afjarno buuraleyda Calmiskaad, annagu qeyb baan ka nahay Soomaaliya, meel kastaoo Soomaaliya ah ayaynu geynaynaa ciidankaas. Ma ahan Puntland, meel kasta oo Soomaaliya ah, oo ula jeedo in Xamar, Aadan Yabaal, deegaanadaas Shabeellada Dhexe, Ceeldheer, Ceelbuur ciidamada Puntland loo daabuli doono. Danta uu ka leeyahayna waa si uu ku helo kursi Xamar yaalla, kursi Xamar yaalla si uu ku helo buu sidaas u samaynaya, iyadoo aynu ognahay in Ceerigaabo Harti bannaanka ka joogo oo ayna sugayso. Waa qodob. Haddaba waa kan page-ka Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo xaqiijinaya in Puntland marka howlgalladeeda amni ay dhammaystirto aysan gacanta ka laabanayn inay Soomaaliyana wax ka qabato, waayo Puntland waa qeyb ka mida Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Deni ayuu hadalkaasi la socdaa, waana la soo dayn doonaa, balse waxaa xaqiijiyey afhayeenka Jaamac Dabaraani, sidaad halkaasi uga jeedaan. Qodobka labaad aan warbixintaas kaga hadlayo aan halkan idinkula wadaagi doono waxaa weeye waa SSC Khaatumo hadalka uu Deni leeyahay ah SSC Khaatumo inaan wada tashanno iyo inaan kala tashanno bay ahayd, laakiinse in Xasan loo elalaaso may ahayn. Anigu dartiin ayaan Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhacnay oo dagaal ugu jiray, iyadana waan ku dul istaagay. Aynu dhegaysano intaana u gudbanse. Anigu kuma bahal miidiyaha markaan ku jiro kuma fiiriyo waxa aan ka hadlayo. Hebelow isku reer baad tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni Maxamuud Saleebaan baad isla tihiin, Firdhiye Harti baad isla tihiin, Farmaajo Daarood baad isla tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali baad isla tihiin. Kuma eego ninka ragga ah. Saacado kahor muuqaalka ugu dambeeya aan soo dhigay Deni baan garta siinaya. Miidiyaha markaan joogo anugu markay kuma xisaabiyo may ama reer hebel ku dhibsadaan ama hebel xanaaqa kuma dhibsado. Anigu waxaan keenaa cadaymo, evidence, taariikh baan soo taxa. Intaas haddaan been ka sheegayo, warilmaadareyaal, waad been badan tahay dhaha, been low baa tahay dhaha. Ila dhegaysta fariintana, fogeeyo, laygarayo, sheergarayo, meel dheer ka tuura. Qodob baan dib ugu laaban doonaaye, waa arrinta Xamar iyo ciidamada loo raraye. La dhaca bahalkaas, fogeeyo, ila dhegaysta. Madaxweyne Deni baa wuxuu yidhi: reer Khaatumow, waxay ahayd inaan tashanno ama kala tashanno, ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Yaa diiday wadatashiga? Yaa qasbay in SSC Khaatumo ay gacanta u gasho Villa Soomaaliya? Yaa sababay in Xamse iyo Xasan Sheikh oo meel ay ku nafisaan la oo Garawa loo diiday oo Kismaayo loo diiday inay Laascaanood isku shubaan? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sababay. War soo dhowaada, anigu caaqilkii guuda beesha Harti baan ahay. Miidiyaha ninana asxaan uma sameeyo, ciddii qalad kalehna anigoo ku beesgaraynayo wixii la soo maray ayaan farta ka saaraa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ka hadlayay ciidamo Puntland oo tababar loo soo xiray. Wuxuu goobtaasi kaga dhawaaqay in markaasi Puntland ay tahay qeyb ka mida Soomaaliya, ciidamada Puntlandna markay soo afjaraan buuraleyda Calmiskaad khawaarijta ku jirta in meel kasta oo Soomaaliya ah ay ka dagaalami doonaan. Garannay. Wuxuu sidoo kale halkaasi ka sheegay in SSC Khaatumo ay ahayd inay wada tashadaan ama ay kala tashadaan, balse aysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland waa qeyb ka mida Soomaaliya, sidoo kale SSC Khaatumona waa qeyb ka mida Soomaaliya. Waxaad sheegtay in ciidamada Puntland ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo Soomaaliya, koonfurta aada ula jeedid. Haddaba aaway Ceerigaabo? Maxaa inaga koonfurta inaga yaala? Dad inaga caqli badan, inaga ciidan badan, inaga baalkii badan ayaa jira. Aaway Ceerigaabo? Ceerigaabo Puntland ma ahan miyaa? Ciidamada Puntland ee aad Xamar u diraysid si aad dana siyaasadeed uga dhex aragtid, waxaa kaaga baahan Ceerigaabo. Anigu bataataba waa ka soo horjeedaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaho wiilasha Puntland dhiigooda baanoo siyaasad iyo kursi ka raadinaya Xamar baa waxaan geynayaa Aadan Yabaal iyo Ceeldibir iyo Ceeldheer. Ceerigaabo oo 50 kilomitr ii jirtana ma aadayo. Waa kaga soo horjeedaa, waadna ku qaldan tahay. Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal meel waayey. Arrinta Khaatumo yaa wada tashiga diiday? Waxaan halkan keenayaa caddaymo. 25-kii Agoost 2024 xaflad weyn baa waxaa lagu qabanayay Gooja Cadde, sanad guuradii kadib jabkii loo geystay maleeshiyaadkii gooni goosadka. Habeenkii kasii horreeyay 24-kii ayaa Firdhiya wuxuu ugu baaqay Siciid Deni inuu yimaado Laascaano si uu guusha ula dabaaldego. Siciid Cabdulaahi Deni kama jawaabin. Weliba 3 beri kor inay ahayd baan filaya, 24-kii Agost 2024. SSC Khaatumo waxa ay keentay ilaa iyo 12 xubnood oo wasiiro Khaatumo ah iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaasoo ka shaqeeyo iskaashiga xiriir ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaana si dadban ugu jiray in la wada tashado. Puntland iyo Siciid Deni kamayna jawaabin. Waxaa jiray wadahadallo sir iyo saadba ah in la wada tashado. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisu dhagahay ka furaysteen. Maanta markii Khaatumo fursaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu khasaariyey muddooyin iyo bilooyin ka hor in uu ka shallaayo, anigu waxaanu arkaa nin raga calaaca looga fiican. Madaxweyne, caloosha giijiso. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale muud baan geli lahaa, wallaahi ma hadleen. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale waan aamusnaan lahaa, waayo waxaan anigu qalday inaan haddana ka dabayuuso dhaqan gunnimo ah wey. Madaxweynow, fursaddii aad khasaarisay, Xamse oo Kismaayo duulaan ku qaaday baa ka faa'iidaystay. Xamse oo meel uu galala oo ceeboobay oo mataqaanaa meel u baxsadala ayaa isku dhaqay. Inaad maanta hadalkaas dhahdidna waa kuu fool xumo, waana kuu siyaasad xumo. Puntland iyo SSC Khaatumo shacabkoodu waa walaalo, waa dad isla jooga. Buuraha Calmiskaad bay joogaan, annaguna meel kastaanu joognaa. Dad is ah weeye, wax dhibaato ah oona dhex taalla ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay yaysan u alalaasinna, adaa shalay gacantaada ku soo saaray, adaa shalay xildhibaano inta ka qaadatay Garawe ayaad geysay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud tiri doorta. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idiin dhexeeya SSC Khaatumaha kula galgalan. Hadday wadatashi aad rabtid oo aadan siyaasad u aamusnayn, shalay baad SSC Khaatumo la tashan lahayd oo sidii Jubbaland loo dhisay loo dhammaystiray baad u dhammaystiri lahayd. Balse markii SSC Khaatumo maantay Xamar dantooda ka dhex arkeen oo Xasan Sheekh maamul ka ansaxsadeen oo niman dhaba saxa ah ay yihiin, inaad dhahdeed Xasan yaan loo alalaasin, Xasan waa kaad shalay keentay adigu madaxweyne. Wixii adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhexeeyana ha kula soo galgalan dadka. Gari Allay taqaana. Anigu bahasha mataqaanaayey hadalka hadduu hal yahay laba kama dhigo, runtaana dadka u sheega. Dani fursad uu dayacay buu hadda wuxuu arkay xanuunkeeda, ha xanuunkeeda. Niman uu meel ku xiray buu isagu fursad siiyey. Siyaasaddu waa fursad. Dadkan markay intaas fariimaha kuu dirayaan, war madaxweynow, war xaggee imaana, war madaxweynow, war waa kan, war Gooja Cadaymow, war guddi baan magacoona, war kaalay, dhagahaad ka furaysatay madaxweyne. Niman aad soo xirxirtay baa fursad kugu helay. SSC Khaatumona way sallaxatay fursaddii, way ka faa'iidaysatay. Maamul Khaatumo la dhaho bay ka ansaxsadeen. Hadda iyo dan Harti waa walaalo, reer Puntland iyo Khaatumona waa walaalo, wax dhib ah oo dhex yaallana ma jiraan. Danina fursaddan isagaa dayacay. Reer SSC Khaatumona waan ku bogaadinaynaa In maamulka Villa Soomaaliya fursaddii Deni dhaaftay ay ka ansaxsadeen. Waan ku bogaadinayaa, guulyo gobonnimaana leeyahay. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, aamuskaa lagu qaataa Daniyow. Xiisadahan oo kale waa laga aamusaa. Ciidamadaada iyo buurahaaga iyo Xasan Sheekh karbaashkiisa iyo wado, laakiinse SSC Khaatumo markaad ka hadashid mar kasta dhiiqaad dhex gashaa. Annaguna halkaanaanu dhahnaa madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan oo ummaddu isku wadaa. Mar kastana adaa calooshaada na tusaya, fursadda ciyaalku kugu caayayaanna adaa siiya maalin kasta. War aad aad iyo aad halkaa markay joogto,